Kenya ayaa ku guuldaraysatay inay hanato kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka, kaasoo ay kula tartamaysay dalka Jabuuti, kadib markii ay heli weyday cadadka ay u baahnayd. Kenya ayaa waxay heshay 113 cod, halka Jabuutina ay heshay 78 cod. Sidaasi daraaddeedna Kenya 15 cod ayay ku weyday kursiga, waxaana taasi ay ka dhigan tahay in mar kale lagu celin doono doorashadaasi, taasi oo ah in cidna aanay helin 128 cod oo ah aqlabiyad, oo ah saddex meeloodow laba meel. Natiijadaasi waxa ay ka dhigan tahay in Khamiista maanta mar kale labada dal ay tartami doonaan, waxaana hawl adag ay u taallaa diblomaasiyiinta labada dal sida ay uga dhex ololeyn lahaayeen dalalka caalamka. Haddii Jabuuti iyo Kenya uu midkoodna heli waayo tirada aqlabiyadda ah ee ay u baahan yihiin, waxay aadayaan wareegga saddexaad. Haddii ay isku mari waayaanna, waxaa dhici karta in tartanka loo furi doono dalal kale oo Afrikaan ah. Qaabka kale ee xalka loogu heli karo arrinkan ayaa ah in labada dal ay ku hejiyaan qaybsiga muddaxileedka kursiga oo dalkiiba uu sannad ku fadhinayo. Labada dalba kii guulaysta ayaa ka mid noqonaya 10-ka xubneed oo Golaha Ammaanka ee aan joogtada ahayn ee la shaqeeya shanta dal ee haysta awoodda qayaxan ama fiitooda loo yaqaan, si go'aan ay uga gaadhaan arrimaha ku aadan ammaanka caalamka. Codadka ay heshay Kenya ayaa qalbi qaboojin u ah diblomaasiyiinta dalkaasi ee loo soo xil saaray hawsha xasilinta kursigaasi. Jabuuti ayaa diiday go'aankii Midowda Afrika ee uu Kenya ugu xush si tartan la'aan ah ku qaadato kursigaasi si loo asteeyey qaaradda. Waxay sheegtay in Kenya aan lagu aamini karin kursigaasi muhiimka ah, maadaama uu khilaafka kala dhexeeya Soomaaliya. Kenya ayaa dhankeeda ku doodaysa inay mudan tahay xubinimada Golaha Ammaanka, ayna wax badan ka taqaano xasiloonnida caalamka, gaar ahaan Bariga Afrika. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu sheegay in dadaalka uu dalkiisu ugu jiro kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay mid ay u soo galeen olole adag. Wardi Xasan, wararka Bulsho.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.